Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray qaybo ka mid ah cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaana qaybta dhimirka ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay qaybta dhimirka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Sidoo kalena agaasimaha guud ay weheliyaan agaasimaha cisbitaalka magaalada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo maayirka degmada Boorama ayaa sidoo kale waxay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynay oo agaasimaha guud xadhigga ka jaray qolalka 12 qol oo ay dhistay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Maaha qolal ay dhistay hay'adi, maaha qolal ay dhistay cid kale. Waxaa dhisay oo gacanta iska leh iyo hirgelintaba wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxayna ugu talagashay tayada in kor loogu qaado adeega uu bixiyo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Kolley dee intaan joogno waan arkaynaayo wuxuu kusoo kordhiyey isbitaalka tayo iyo adeeg fiican labadaba. Wayna ku mahadsan tahay kolley wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay hormuud ka yihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha kaleba. Waana soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay kolley isbitaalku intaa iyo in ka badanba uu ka sugaya wasaaradda, wayna ku mahadsan yihiin. Waxa quray ka qabteen hadda kanuun maahe, muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo lala tacaalayo xanuunkii safmarka ah ee COVID-19-ka, waxyaabaha ugu badan ay keeneen waxaa ka mid ahaa in la helo shaybaadhkii lagu baadhayay xanuunadaasi oo hadda agteena ka muuqda aynu tegi doonno, in la keeno mishiinkii dhalinayay oksijiinta oo isagana baahi badan ay u qabtay bulshadu, khaasatan gobolka Awdal iyo isbitaalkuba.
Goobtan aan joognaa, siduu ka dhawaajiyay agaasimaha hosbitaalka Boorama, waxa weeyaan waa dhakhtarkii weynaa ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanna oon aad iyo aad usoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxda kala duwan ee heer qaran ee uu hogaaminayo. Waxa muhiim noo ah oo si gaara aan u xusaynaa waxa weeyaan maanta hawshaan u taagannahay in dhismaha intaa leeg oo 12 qol ahaa oo baahi weyn loo qabay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay naga caawiso. Runtii wax badanna culays badan oo hosbitaalka haystayna ay ka dulqaato. Way jiraan caqabado fara badan, sida waxaan soo marnay iminka qaybtii dhimirka oo iyada laftarkeega baahiyaadkeegu ay aada u badan yihiin.
Maanta waxaynu ku sugannahay dhakhtarkii weynaa ee Boorama. Waxaynu u taagannahay oon uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku kaalinta ay ka qaadatay dhisitaanka 12-ka qol ee laga dhisay dhakhtarka weyn. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha aasaasiga ah ee ummaddu ay u baahan tahay. Annaguna golaha yaga cusub ama golaha deegaanka ee degmada Boorama ee cusub waxaan doonaynaa inaannu wax badan ka qaadanno kaalintii aanu ku lahayn sidii aanu u taageeri lahayn baahiyaha aasaasiga ah. Inta badanna haddii la iskaashado wax badan baa la qaban karaa, kuma tarayo, laakiin waxaynu haysanno inaan isku tashanno ayaa muhiima. Taas iyo tuka badanna waynu qabsan karnaa. Markaan waan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimahoy nagala jooga hawshaasi ay ka qabteen annagu.
Runtii waxaanu u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan, oo muhiimadda ugu weyn ee ay safarka iyagu ahaa sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn ee howlaha socda ee ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Gaar ahaan waxaanu xoogga sii saaraynay oo aanu u soconnay inaanu si weyn ugu kuurgallo adeegyada xagga dhimirka ee ka socda guud ahaanba gobollada dalka. Gaar ahaan maanta waxaynu joognaa cusbitaalkii Boorama oo aanu soo marnay qaybta dhimirka. Qaybta dhimirka oo in muddo ah aad moodaysay inay ahayd qayb adeegeedu ka hooseeya adeegyada kale ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waddo. Waxaa la isla qaatay qaran ahaan in kor loo qaado adeegyada dhimirka ee guud ahaan dalka oo dhan. Adeegyadaa kor loo qaadaya waxaa ka mid ah adeegga la siiyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, haddii ay tahay daawo, haddii ay tahay daryeel, haddii ay tahay cunto, hadday tahay hu, iyo haddii ay tahay meelihii lagu daaweyn lahaa ama lagu eegi lahaa ama lagu hayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa naga taageerayn. Marka qaybtaasi waxay noqon doontaa run ahaantii qayb ay wasaaraddu si weyn kor ugu qaado serviska socda iyo adeegyada socda oo gobolkan iyo degmadanba markii horeba sii socday oo si wanaagsan u socday. Waxaa kor loo qaadi doonaa adeegga la siinaya dadka, hadday dawo tahay, haddii ay hu tahay, haddii ay tababarka shaqaalaha tahay iyo haddii ay shaqaalaha incentivekii ama gunadii la siin lahaa tahay, intaba waa laga howlgelayaa.
Waxaa kale oo runtii aan iyadana sharaf noo ah maanta inaannu xadhigga ka jarno mid ka mida dhismayaasha faraha badan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay fulisay, gaar ahaan kan oo ay ka fulisay cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Dhismahan oo run ahaantii ah dhisme payment ward ah oo lagu kordhiyey cusbitaalka weyne Boorama oon markii hore payment ward lahayn, deedna noqday meel ay runtii cusbitaalku baahi weyn u qabay, deedna aanu xadhigga ka jarno oo aynu ogaano iyadana in aanay haydinay noo dhisine laga dhisay qasnada dowladda iyo kharashka yar ee ay bixiyaan cashuur bixiyayaasha.